Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa ka aqbashay dacwadii u soo gudbiyeen qaar ka mid a siyaasiyiinta madaxa bannaan ee Somaliland, toasi ay ku dalbanayeen in la furo ururada siyaasadda Somaliland. Go-aankan ay ku aqbashay maxkamadda sare oo ay ku saxeexnaayeen guddida garsoorka oo ka kooban 10 xubnood, oo ugu horreeyo guddoomiyaha guddidaasi Aadan Xaaji Cali Axmed, islamarkaana ay kaalinayso kaaliyaha maxkamadda sare ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland Sahre Ismaaciil Cabdilaahi, ayaa u dhignaa sida tan. Asbaabta qaraarka maxkamadda sare ee Jamhuuriyadda Somaliland: markay aragtay arjiga ku taariikhaysan 2da bisha koowaad 2022 ay maxkamadda u soo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24 xubnood, ujeeddadiisuna tahay dacwad dastuuriya oo ku saabsan dhaqangelinta xeer lambar 14/2011 iyo furista ururada siyaasadeed. Markay aragtay maxkamaddu qodobka 97aad, 98aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 15aad ee xeerka nidaamka garsoorka, xeer lambar 24/2003. Markay aragtay qodobka 28aad farqadiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo caddaynaya in qof kasta uu xaq u leeyahay inuu dacwad xeerka waafaqsan uu ka furto maxkamadda awoodda u leh. Markay daristay maxkamaddu qodobka 22aad iyo 9aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka kala hadlaya xaqa qofka muwaadinka lagu dooran karo ama uu wax ku dooran karo iyo nidaamka siyaasadeed ee dalka. Markay tixgelisay qodobka 24aad ee xeer lambar 14/2011 oo ka hadlaya xuquuqaadka muwaadiniinta ee ka qaybgalka howlaha siyaasadeed iyo xisbiyada iyo ururada siyaasadda. Markay aragtay xeer lambar 14/2011 uu yahay xeer dhaqangala oo ay ansixiyeen golayaasha xeer dejinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana uu saxeexay madaxweynihii hore ee Somaliland, faafin rasmi ahna lagu sameeyey. Markay aragtay maxkamaddu dhammaanba asbaabta iyo qodobada sharci ee kor ku xusan oo dhan, waxay soo saartay qaraar ka soo socda. 1, waxay aqbashay arjiga ku taariikhaysa 2da bisha koowaad 2022 ay maxkamadda u soo gudbiyeen muwaadiniinta ka kooban 24 xubnood, ujeeddadiisuna tahay dacwad dastuuriya oo ku saabsan dhaqangelinta xeer lambar 14/2011 iyo furista ururada siyaasadeed. 2, waxaa dhaqangala wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011 oo qodobkiisa lixaad farqadiisa shanaad ay sheegayso in 10kii sannadoodba mar la furi karo urur siyaasadeedyada si waafaqsan xeerka. 3, waxay laasheen doorashada xisbiyada ama ururada siyaasadda lagu dabro doorashada golayaasha deegaanka, waxaanay noqonaysaa doorashada xisbiyada ama ururada siyaasaddu mid toosa ay u qabato guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 4, kala reebista xisbiyada ama ururada siyaasadda waxaa loo raacayaa sida uu dhigayo qodobka lixaad ee wax kabeddelka kaabista xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, xeer lambar 14/2011 oo ku salaysan doorasho toos ah oo aan ku dabranayn doorashada golayaasha deegaanka. 5, waxay go'aamisay in la dhammaystiro dhammaanba tallaabooyinka la xidhiidha diiwaangelinta ururada cusub ee ka qaybgalaya doorashada si waafaqsan xeer lambar 14/2011. 6, waxaa la farayaa dhammaanba dhinacyada ay khusayso inay u hoggaansamaan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka dalka iyo xeerarka doorashooyinka. 7, qaraarkani waxa uu soo baxay maanta oo ay taariikhdu tahay 16-ka bisha koowaad 2022. Xamse Geelle, Telefishinka Saab, Hargeysa.